Halkani waa Universal TV, stuudiyaha aan ku leenahay magaalada Hargeysa. Waxaan idin si tooseed iga soo gudbin doonaa warkii caalamka. Waxaan idiin soo jeedin doonaa, haddii Rabbiga awoodda la idmo, anigoo Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen. Warar dheeraada ayaa waxaa ka soo baxaya warar weerar tira madaafiic ah oo Al-Shabaab, xarakada Al-Shabaab, ay ku weerareen degmada Awdheegle. Warkani waxaa faahfaahinta inoo faahfaahinay islamarkaana inoo soo diray Cabdifataax Tawakal.
Weerarkan madaafiicda ah oo Al-Shabaab ay ku qaadeen degmada Awdheegle ayaa ka dambeeyey kadib markii ay ciidamada xoogga dalka howlgal ka sameeyeen duleedka degmada. Tiro madaafiic ah oo ay ku soo weerareen Al-Shabaab degmada Awdheegle ayaa sababay khasaare nafeed. Warar madax bannaan oo la hadlay telefishinka Universal ayaa sheegay in weerarkaas ay ku dhinteen ku dhawaad afar ruux, tiro intaa ka badanna ay ku dhaawacmeen. Guddoomiyaha degmada Awdheegle, gobolka Shabeellaha Hoose, oo la hadlay telefishinka Universal ayaa dhankiisa sheegay inaysan jirin wax dhimasho ah, islamarkaana ay jiraan tiro dhaawac ah oo gaaraya ilaa iyo 14 ruux.
Degmada Awdheegle nimankan hoobiyi kusoo tuureen qeybteeda Malable, shan habay soo rideen, marka magaalada dhexdeeda ay ku dhaceen. Ma ayagaa lagu baxay oo maanaa ayagaa lagu baxay oo bartii ayaga markaas ay soo istaageen oo lagu baxay, raadkooda markaas lagu daba joogay, soo maha. Dagaalkan laba qeyb buu ahaa, iyagoo la raacsanayo iyo nimanna hoobiy u diyaarsanaa ay soo tuureen. Maya, wararka saxda markaan ku siiyo, dhowr iyo toban qofooda dhaawacantay, darnaashaha saddex qofood waayo daran wey, wax dhimasha ma jiro. Maya, wax dhimasha ma jiro. Dhaawac afar qofooda ugu daran, 10 qofood waa iska basiid, 14 qofood waayo. Dhammaan dadka dhaawacmay shacabku waaye, shacabaa wax kasoo gaaray, ama maamul ama askari wax ku noqday ma jirto.
Si kastoo haataba, waxaa iminka degan xaaladda guud ee degmada Awdheegle, waxaana halkaas ka socda howlgal ay wadaan ciidamada xoogga dalka. Weerarkan madaafiicda ah ayaa noqonaya kii labaad oo Al-Shabaab ku qaadaan degmadan sanadkan gudihiisa. Cabdifataax Cali Cumar Tawakal, telefishinka Universal, gobolka Shabeellaha Hoose.
Mahadsanid. Maamulaha guud ee shirkadda Dahabshiil Group, Cabdirashiid Maxamed Siciid Ducaale, oo ka hadlayey carwada bandhigga buugaagta Hargeysa oo maalintii labaad si xidhiidha uga socota magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu ka hadlay faa'iidooyinka ay leeyihiin daris wanaagga iyo weliba kobaca dhaqaalaha, taasi oo uu sheegay in laga dhexlayo isu socodka iyo weliba isdhexgalka dadka. Warkani waxaa inoo diyaariyey wariyahayaga Caydaruus Bershiya.
Maamulaha guud ee shirkadaha Dahabshiil Group, Cabdirashiid Maxamed Siciid Ducaale, oo ka hadlayay munaasabadda furitaanka bandhigga caalamiga ah ee Hargeysa Book Fair, oo uu ka mid ahaa mas-uuliyiinta ka qayb galay, ayaa waxa uu halkaasi ka jeediyey hadal soo dhoweyna oo uu ku soo dhoweynayo martida sannadkani oo ah Itoobiya iyo waddamada kale ee ka soo qayb galay bandhiggani caalamiga ah, isagoona ku dheeraaday muhiimadda deris wanaaggu uu leeyahay iyo in sidan oo kale loo weyneeyo mararka qaar, isagoona u mahad celiyey mas-uuliyiinta bandhiggan soo qabanqaabiyey oo ay ugu horreeyaan xarunta dhaqanka ee Hargeysa.
Deris wanaaggu dhaqaalaha ayuu isu furaa, nabadduu sii kordhiyaa, dadkuu is sii baraa, shaqo abuurkuu sii kordhiyaa, waayo waddamadu markay dan wada yeeshaan ayay nabaddana wada yeeshaan, markay dhaqaalo wada yeeshaan ayay is ilaaliyaan, markay cirka diyaaradahoodu marayaan nabadda dhulka hoose way danaynayaan, markay badda wada wadaagaan way isku xidhnaanayaan. Marka dhammaantiin derisnimada aynu ka shaqayno, waayo danteenna aynoogu jirta dhinac walba. Culayska kale ee ah aqoonta la wada wadaagayaana qayb bay ka tahay. Annagu shirkad ahaan runtii waa ku faraxsannahay inaannu xafladaha noocana ama halkan ha ka dhaceen ama gobolka oo dhan ha ka dhaceen ama qurbaha ha ka dhaceen, in dhammaantood aan shirkad ahaan caawinno. Haddaanu nahay Dahabshiil iyo groupka kambaniyadaba, aad baan ugu faraxsanahay. Hello, I will try to speak English. My English is not that very well. I'm so happy that I am part of you and be joining you in this event. The theme that has been chosen, neighborhood, I agree with you, Ambassador. All the rains and all the environment we all share. Some of the waters that come to Somaliland come from all the way from Ethiopia, the highlands.
And vice versa. So I share with you 100% the way you explain that we are all one people under the world. We all share same thing. We all want good environment. We all want peaceful environment. We all want good job. We want business environment to be together. And we all want to be coexistence. And the theme that's being promoted here is a welcome, I'm sure, for all over the regions. I support this initiative, and I have been very supporting Hargeisa Cultural Center for a very long time, including Somali Week, because it brings people together all over Somali-speaking area. And I'm so happy that other part of the world, people are coming to this region now to find out the beauty of our country, the beauty of our culture, and the peaceful that we have here. And I hope when you go back, you will remember the welcome that you have received while you have been here. Dahabshiil support this initiative because it brings people together, and we will continue support this kind of initiative wherever it is, as long as it's promoting peace and culture and, of course, trade and business and job creation, which is our day job.
Waa Cidruus Beershiya, Telefishinka Universal, Hargeysa.
Magaalada Muqdishona waxaa ka dhacay banaanbax lagu dalbanayo in doorasho aan laaluush lagu bixin ay ka dhacdo Soomaaliya. Waryahayaga Maxamed Cabdinaasir Ayaanle ayaa warkan inoo soo diray.
Waxa uu ahaa isku soo bax ay dareenkooda ku muujinayeen qaar ka mid ah dhalinyarada ku dhaqan gobolkani Banaadir, gaar ahaan kuwa ka kala yimid 17-ka degme gobolkani. Dhalinyaradii dhigaysay isku soo baxan oo maanta iskugu yimid xarunta dhalinyarada gobolka Banaadir ayaa ku dhawaaqayay erayo ay ku muujinayeen dareenkooda ah in dalkan uu u baahan yahay inay ka dhacdo doorasho xor iyo xalaal ah, islamarkaana aysan ku soo bixin madaxda dalka hab musuq maasuq iyo inay qarashaad ku bixiyaan doorashada dalka. Waxay dhalinyarada sidoo kale ku baaqayeen in madaxda dalka guud ahaan ay ku yimaadaan si xor iyo xalaal ah, si dalka iyo guud ahaan ummadaba ay horumar u gaaraan. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha dhalinyarada gobolka Banaadir, Cabdikaafi Maxamuud Makaraan.
Waxaan maanta iskugu imaannay xarunta dhallinyarada gobolka Banaadir. Aad arkayseen dhallinyarada Soomaaliyeed oo ka kala socda degmooyinka in bannaanbax aan ka samaynay, bannaanbaxaas uu ku aadan doorka dhallinyarada ay ku leeyihiin dalka. Ujeedka bannaanbaxan wuxuu ahay u istaag dalkaaga iyo dadkaaga, annagoo dareensiiheenno mas'uuliyiinta musharaxiinta ah, xildhibaannada iyo madaxda soo socotaba inaan cod dheer ku gaarsiinno in dhallinyarada Soomaaliyeed ay maanta u baahan yihiin muwaadin dalka iyo dadka uu adeegi karo, dalka iyo dadkana u shaqaynayo. Ma doonayno xildhibaan lacag lagu soo doortay berrina danihiisa qaaska ee ka shaqaynayo. Waxaan doonaynaa xildhibaan aanan lacag lagu dooran oo dalka iyo dadka u adeegaayo, waxqabadkiisana lagu dooranayo. Waxaan doonaynaa haddii aanaan dhallinyarada Soomaaliyeed in la helo dad u damqahaayo dalka iyo dadka, danta guudna ka shaqayhayo. Taas annagoo runaantii ka duuleyno ayaa maanta dhallinyarada iskugu soo baxday. Ma doonayno dib in loo laabto dalka, waxaan rabnaa inuu hore u socdo. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa horumarro badan ayaa laga gaaray dalkeena 4tii sannaad ugu dambeysay. Maanta ujeeddadana waxay tahay, annagoona cidna ku taageereen, cidna ku mucaaradeen, in dhallinyarada Soomaaliyeed doorkooda ay ka hadlaan oo ku aadan maanta dalka waxay u baahan tahay dhallinyarada Soomaaliyeed in lagu aamino, dhallinyarada Soomaaliyeedna inay hoggaamiyaan.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah dhalinyaradii isku soo baxa sameynaya ku sugnaa xarunta dhalinyarada gobolka Banaadir.
Waxaan rabaa odayaasha dhaqanka ee doorka ku laha inay soo xulaan ergooyinka, in ay soo xulaan ergo nadiif ah oo aan wax laaluushi, wax lacaga lagu soo qaadan, si ergadaas ay sabab ugu noqoto inuu meeshaas ka soo baxo xildhibaan nadiifa oo dalka iyo dadka u istaagi kara uu ka soo baxo. Xildhibaankaas nadiifkana u keeno musharax dalka iyo dadka u danay kara. Ee ma doonayno wax dantooda gaarkaa keliya ku mashquulaayo oo danta guudna ka mashquulaayo.
Waxaan leeyahay hadalkayga waxaa kusoo koobayaa: no peace, no justice, no peace, no justice. Haddaan oo nabad la helin, haddaan cadaalad la helin, wax nabada ma la helaayo. Waddankan 4.5 inuu ka dhamaadayaan doonaynaa. Waddankan waxaan doonaynaa dhalinyarada codkooda in la dhegeystaan doonaynaa. Waddankan waxaan doonaynaa in waddan oo nabdoon oo adduunka la tartamay inuu noqdo.
Taas si loo gaaro waxaan leenahay marka waa in oo cadaalad la helaa.
Waxaan maanta isugu soo baxnay oo halkan isugu imaanay in aan ka doodno dantii dalka. Xildhibaanada soo bixi doono oo soo dooran doono, waxaan ku wargelinayaa ama aan maxay ahayd tole aan halkan codsi ugu gudbinayaa inay noo doortaan, noo keenaan hoggaan dalkii dadkaba wax u qaban karo.
Maxamed Cabdinaasir ayaan leh, Universal TV, Muqdisho.
Hagaag. Dhalinyaro iyo weliba fanaaniin kala ah Dalmaryare iyo Digriw ayaa waxa ay deeq dawooyina gaadhsiiyeen cisbitaalka Martini ee magaalada Muqdisho. Dawooyinkan ayaa waxaa loogu talagalay islamarkaana la siin doonaa dadka bukaanka ah ee ku jira cisbitaalkaasi. Wariyaha iyaga kale ee magaalada Muqdisho, Cabdilaahi Axmed Nuur, ayaa warkan inoo soo diray.
Deeqdan dawada ah oo ay soo dhiibeen dhalinyaro Soomaaliyeed oo qurba joog ah oo ay ka mid yihiin fanaaniinta kalaha Dalmaryare iyo Digriyow Cabdi ayaa gaaraysay haltan, waxaana maanta lagu wareejiyey cisbitaalka Martiini ee magaalada Muqdisho. Munaasabaddii wareejinta deeqdan waxaa goobjoog ahaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda Soomaaliya, agaasime ku-xigeenka cisbitaalka Martiini iyo xubno kale. Nabiil Xasan Nuur oo loo soo wakiisha deeqdan ayaa ugu horreyn warbaahinta la hadlay.
Daawadan oo dhalinyaro Soomaaliyeed oo fara badan oo caalamka ku sugan oo ay qayb weyn ka qaateen soo aruurinteeda si ay ugu gargaaraan bulshadooda Soomaaliyeed ee saameeyey COVID-19-ka ama koronaha. Dhammaan dhallinyaradaas waxay isugu yimaadeen aaladda Club House, ayagoo maaragtay run ahaantii iska sheekaysanaya ayay waxay bilaabeen kacdoon ah inay u gargaaraan shacabka Soomaaliyeed. Intii awooddeena ah waxay noqotay inaan idiin soo maaragtay keenna daawadan. Waxaanan jeclahay run ahaantii inaan ku wareejiyo wasiirka iyo agaasimaha iyo dhammaan walaashay Aasiya oo laftigeeda qayb weyn ka soo qaadatay bilaawgii ilaa iyo dhammaadkii barnaamijkan. Marka waxaan rabaa inaan idiin mahad celinno. Insha Allah waxaan isku dayaynaa inaan mar walbo annagoo aanan isticmaalayn qabiil iyo waxyaalo kale inaan shacabkeennu aan maaragtay u soo gurmano mar walba hadduu Ilaah yidhaahdo. Insha Allah tani ma noqon doonto tii ugu horreysay, waa bilaaw. Insha Allah waxaan isku dayaynaa inaan mar walba aan isku kinxirno idinka iyo bulshada.
Doctor Cabdiraxiin Cumar Amiin, kusimaha agaasimaha ahna agaasime ku-xigeenka cisbitaalka Martiini, iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda Soomaaliya Doctor Axmed Xuseen Macalim oo gabagabadii warbaahinta la hadlay ayaa ka mahad celiyay deeqdan, waxayna sheegeen in noocyada kala duwan ee deeqdan dawada ay ka kooban tahay ay ku jiraan qaar dalku baahi weyn u qabo.
Aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay sida dhallinyaradan walaalaheenna ay ugu soo gurmadeen dadka ku dhibaataysan isbitaallada ku jira walaalahood, siiba gaar ahaan Isbitaal Martiini. Waxaana rajaynaynaa inay gacantoodan aad mar walbaba ay u sii fidin doonaan, ayna garab istaagi doonaan dadka walaalahooda. Annagana waxaan leenahay aad iyo aad aad u mahadsantihiin, jazaakum Allaahu khayran.
Daawooyinkan markaan fiirinay waa daawooyin wax walba loo isticmaali karo. Antibiotic baa ku jirto, daawooyin gaas baa ku jirto, daawooyin xanuun baabiyaa ku jirto. Marka sidaas darteed karoonahana wax waa u tarahayaan, maxaan ku rahdaa, caafimaadka kale oo ummadda Soomaaliyeed oo daawalaanta haysatana wax waa u tarahayaan. Dhalinyaradaas isxilqaantay waa markii ugu horreysay, marar kalena waa jiraan dhalinyarooyin isxilqaamay, laakiin dhalinyaradan hadda magacyadooda la sheegay waa markii ugu horreysay isxilqaameen. Waxaan rajaynayaa inaynan noqonin markii ugu dambeysay. Waxaan kaloon rajaynayaa ummadda Soomaaliyeed iyo dhalinyarada kale oo Soomaaliyeedna inay ku daydaan. Ummadda Soomaaliyeed waxaa lagu yaqaanaa inay aada isu caawiyaan. Marka waxaan aad ugu soo dhaweynaynaa, aadna waan ugu mahad celinaynaa, waanan ka guddoonnay, aadna waan ugu mahad celinaynaa mar kaloo mar saddexaad. Marka ummadda Soomaaliyeedna waan Ilaahay ha ku daaweeyo. Marka Allah idin sharfo adinkana, maamulka isbitaalkana waxaan rajaynayaa insha Allahu daawooyinkan sidii loogu talagalay oo mucaawinada ay ku yimaadeen inay ummadda maxaan ku ayagana u gaarsiiyaan.
Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.
1280 arday ayaa maanta waxa ay ka qalin jabiyeen dugsiga SYL ee gobolka Banaadir. Wariyahayaga kale ee magaalada Muqdisho, Maxamed Cali Weheliye, ayaa warkan inoo soo diray.
Dugsiyada SYL ha guulaystaan.
Munaasabadan oo ay ku qalinjabinayeen in ka badan 1200 oo arday oo ka mida dufcaddii 17aad fasalka 12aad dugsiyada SYL sanad dugsiyeedka 2020-2021 ayaa waxaa lagu qabtay Golaha Murtida iyo Wacyigelinta Qaranka ee magaalada Muqdisho.
Waxaana munaasabadaasi ka qayb galay mas-uuliyiinta dugsiyada SYL, agaasimaha arrimaha bulshada xafiiska ra'iisul wasaaraha, maareeyaha tiyaatarka qaranka, culimaa uddiin, bahda jaamacadaha Muqdisho, waalidiin iyo ardayda ka qalinjibinayso dugsiyada sare SYL. Ugu horreyn ayaa waxaa madasha ka hadlay Sheekh Cabdixaye Sheekh Aadan iyo agaasimaha arrimaha bulshada xafiiska ra'iisul wasaaraha Maryan Aadan Amiin.
Bahda SYL runtii aad ayaan ugu faraxsanahay. Meelaha xarumaha u ah marka la tiriyey oo meesha boorka inoogu qoran 17-ka degmo ee gobolka Banaadir, 8 ka mid ah ayay xarumaha SYL ku taallaa. Haddii loo qaybiyey marka imisaad ka tihiin gobolka Banaadir, yacni waa kala bar wax ku dhow.
Mu'asasadan ayadoo la aasaasay ayaan ku ogaayay Yaaqshiid meel ka mida hal iskuul ayadoo ah. Kadib waa la kala tegay, wax badanaa lasoo warwareegay, dagaallo badanaa dhacay, Amxaaraa noo timid, waatana maanta mareysa heerkaas, weli way nooshahay. Dadka wadaa nool, ayadu ma ahan ee dadka wada ee maamulka u ah aa nool, inta wax ka baratana way nooshahay. Waxaa u dhici weysiinna u weyseenna waa waxbarashada lidi bara ee fiican.
Sidoo kale agaasimaha guud ee dugsiyada waxbarashada SYL Warsame Sheekh Cabdi Abanuur iyo maareeyaha tiyaatarka qaranka Abwaan Cabdiqaadir Cabdi Shube ayaa si wada jira ugu hambaliyeeyey ardaydan.
Dhammaan SYL waxaan leenahay meesha haddeer ay taagantihiin ka sii socda oo hore uga sii dhaqaaqa oo ha lasii develop gareeyo, oo nambarkan meesha nagu qoran iyo tiro ka badan ee aflaxda. Tirada meesha ku qoran waa tirada guud ee baastay waa.
SYL iskuulkeeda anshax iyo aqoontiisa, aragtida wanaaggiisa uurkaa ku faaraxaye. Ummad yahay, ummad yahay, ku gacan siiya yaa mu'asasadda dadaalka iyo orodkeeda.
Gudoomiyaha guud ee mu'asasada dugsiyada SYL Maxamed Saciid Faarax ayaa dhankiisa ka hadlay munaasabadan qalinjibinta ah.
Maantay ardada halkan noo qalin jabinaysa oo aan u sacabtumayno oo magacayga iyo kiinaba maantay aan ku leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan leenahay waxaad tihiin kuwii qalin jabiyey, macnaheedu uu yahay kuwii qalin beddeshay inaad tihiin. Waxaan leenahay hore u socda dadaalkii tacliimiga ahaa, qaybihii kala duwanaa oo miisaankii ummadda Soomaaliyeed iyo takhasusaadkii iyo hoggaamintii iyo horumarkii qarankan kuwii badbaadin lahaa inay halkan ay ka soo baxaan, kuwaan iyo kuwii ka horreeyey iyo dhammaan kuwa Soomaaliyeed oo idinla midka adinka.
Gabagabadii ayaa guddiga soo qabanqaabiya xafladdan waxa ay hadiyado iyo shahaadooyin guddoonsiiyeen macallimiinta wax ka dhiga dugsiyada SYL. Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Guddoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed ayaa maanta waxa uu magacaabay xubnaha guddiga qabanaya doorashada aqalka sare, kuwaasi oo ka kooban 11 xubnood. Waryahayaga Shukri Ismaaciil Axmed ayaa warbixintan Baydhaba inooga soo dirtay.
Doctor Cali Saciid Fiqi, gudoomiyaha golaha wakiilada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, oo maanta dib ugu soo laabtay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baaya, ayaa waxa uu magacaabay xubno xildhibaano golaha wakiilada Koonfur Galbeed ka tirsan, kuwaasoo qabanaya doorashada aqalka sare oo deegaan doorashadooda tahay Koonfur Galbeed. Xubnahan oo ka kooban 11 ayaa waxaa warbaahinta u akhriyay gudoomiye ku-xigeenka golaha shacabka Koonfur Galbeed Maxamed Nuur Macalina.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Maanta oo ay taariikhdu tahay 25 bishii toddobaad 2021, golaha wakiilada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed wuxuu magacaabayaa guddiga doorashada ee xildhibaanada aqalka sare. Marka sidan ayaan warqadan u akhrinaa. Ujeeddo: magacaabid xubnaha xildhibaanada guddiga golaha wakiilada ee qabashada doorashada aqalka sare. Guddoomiyaha golaha wakiilada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya markuu arkay baahida loo qabo guddiga hirgelinta qabashada doorashada aqalka sare, markuu arkay guddoomiye ku-xigeenada golaha wakiilada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Markuu la tashaday madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, markuu qiimeeyey aqoonta iyo khibradda xubnaha ay u leeyihiin arrimaha doorashada, guddoomiyaha golaha wakiilada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya wuxuu xubnahaas hoos ku xusan u magacaabay guddiga qabashada doorashada aqalka sare. Lambar 1, Xildhibaan Cusmaan Buulle Macalin. Lambar 2, Xildhibaan Aamina Isaaq Maxamed. Lambar 3, Xildhibaan Ibraahim Macalin Cali. Lambar 4, Xildhibaan Ibraahim Xaaji Xasan. Lambar 5, Xildhibaan Qaasim Maxamed Abuukar. Lambar 6, Xildhibaan Xareedo Ibraahim Xuseen. Lambar 7, Xildhibaan Maxamuud Sheekh Maaxi Yuusuf. Lambar 8, Xildhibaan Abshir Diiriye Nuur. Lambar 9, Xildhibaan Mukhtaar Maxamed Aadan. Lambar 10, Xildhibaan Cusmaan Nuur Aadan Fiile. 11, Xildhibaan Cabdifataax Maxamed Cali Abroone. Waxaa ku saxiixan guddoomiyaha golaha wakiilada Koonfur Galbeed, Ambassador Doctor Cali Saciid Fiqi. Wabilaahi towfiiq.
Guddigan ayaa waxay iska dhex dooran doonaan guddoon, iyagoona ka shaqayn doona sidii xildhibaanada golaha wakiilada Koonfur Galbeed ay u dooran lahaayeen xildhibaanada aqalka sare ee deegaan doorashadoodu ay tahay maamulka Koonfur Galbeed. Shukri Ismaaciil Axmed, telefishinka caalamiga Universal, magaalada Baydhabo.
Mahadsani daawadayaal, halkaad nagala socotaana waa Universal TV, stuudiyahan ku leenahay magaalada Hargeysa, oo aan si tooseed iga soo gudbinaya warkii caalamka. Munaasabad lagu shaacinayay musharaxnimada xildhibaan ee Madiino Caamir ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Waryahayaga kale magaalada Muqdisho, Maxamed Ibraahim Bulbul, ayaa faahfaahinta warkaasi Muqdisho inooga soo diray.
Munaasabadan oo lagu shaacinayay musharaxnimada xildhibaan ee Madiine Caamir Maxamed oo u tartamaysa mid ka mid ah kuraasta baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya oo ay deegaan doorashadiisu tahay Hirshabeelle ayaa lagu qabtay Muqdisho, waxaana ka soo qayb galay dhaqanka, qaar ka mid ah xildhibaanada haweenka ee baarlamaanka Soomaaliya iyo marti kale. Ugu horeyn waxaa madashan ka hadlay guddoomiyaha ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed Batuula Sheekh Axmed, xildhibaan Fawziya Yuusuf ahna musharax madaxweyne u taagan qabashada xilka madaxtinimo ee Soomaaliya, aqoon-yahan Xasan Sheekh iyo marti kale, iyagoona bogaadiyey musharax xildhibaan Madiine Caamir oo ka soo shaqaysay qaar ka mid ah dowladihii soo maray dalka burburkii kadib.
Dadaalkii iyo halgankii Madiino, waxay joogtay meel Soomaali oo dhan ay u qaxday, ayadoo laftigeedu qaxooti ah ayay waxay u adeegaysay ummadda Soomaaliyeed. Waa magaalada la yidhaahdo Nairobi. Waxay caawinaysay gabdhaha Soomaaliyeed, waxay caawinaysay ragga Soomaaliyeed, waxay caawinaysay khaas ahaan dadka walaalaheeda ah. Gurigeedu wuxuu ahaa mataqaanaa meel mawlac ah oo ummadda oo dhan u furan. Nafteeda iyo maalkeeda ayay u hurtay inay dalkan iyo dadkan ku sabata bixiso.
Marka waxaan ku talin lahaa dhallinyarada iyo odayaasha soo dooranaya dadka Madiine inay aada iyo aada isha ugu hayaan. Madiina wax badan bay dalka ka taraysa. Ambassador Madiina, Madiine keliya maahee, waa safiirad wasaaradda arrimaha dibadda ka tirsan. Waa ogtiin Somali Airline iyo mansabyadii waaweynaa ay soo qabatay. Waxaan rajaynayaa oo Ilaahay ka baryayaa inay ku guulaysato. Annagoo dhan haweenka iyo Soomaaliyaba guul bay u tahay Madiino.
Shaqadaani waa shaqo adduunyo oo waxqabad ah oo caadi ah. Waxaa loo baahan yahay in laga shaqeeyo in la dhiso clinic ay ku umulaan gabdhaha Soomaaliyeed. Waxaa loo baahan yahay in la dhiso iskuullo ay aadaan ubadka Soomaaliyeed. Waxaa loo baahan yahay in laga shaqeeyo in la helo biyo caafimaad qabo oo la cabo.
Adduunyo marka laga hadlayo, waxaan hadda u baahnaa adduunyo wa adduunyona waxa ugu raayo oo adduunyo, addunyaa kulluhaa mataac inuu dhaha nabiga calayhi salatu wasalaam. Adduunya raaxo kooban wa khayru mataac almaratu saalixa, haweenay caalimad ah, shaqaynaysa, wax qaban karta, horumarka aan u baahanaa suubinayso, yaanba noogu khayr badanba. Dad badanna way qireen arrintaas. Waxaad mooddaa inay gabdhuhu mudan yihiin in la doorto, waa mudan yihiin.
Gabagabadii waxaa kulankan ka hadlay musharax xildhibaan Madiine Caamir, waxayna bulshadu u soo bandhigtay waxqabadkeeda haddii ay hesho kursigan xildhibaannimo.
Waxaan u soo istaagay oo aan kursiga u rabooday oo markii horena aan u soo raadiyey inaan wax qabto. Waxaa ii muuqda wax badan ayaa baaqday. 21 sano ayay xildhibaano soo gelayeen, markii ugu dambeysay ayay gabadhuhu ka qayb galeen. Ha ka qayb galeene, gabadhihii markii 6% ee ka maqnaatay wixii lagu heshiiyey Kursigooda isaga fadhiisteen. Hadda ma idin eedeynaayo, laakiin ma dhacayso haddaan aniga baarlamaanka soo galo, ma dhacayso hal gabaroo fadhida, hal gabaroo maqan inaan kursi ku fadhiisto, ma dhacayso. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, gabdhahayna rijinkayna waa ogtihiin, sanadkii waxaa umu raacata something 2,400 ayaa umu raacda. Daktar male, jid male, wax male. Marka caruurteyna 5ta sane inaan gaan 160,000 aa sanadka dhimata, u dhinta cudurro wax laga qaban karo. Saa idiin sheegay, runtii emotionala noqday sida loo hadlay, sida loo waxaan idinka ballan qaadaa oo aan hortiina iyo hor Ilaahay ku ballan qaadaa in aan waxa layga filinaayo aan buuxin, ma buuxin karaa umaleyn, waa dhaweynaa.
Maxamed Ibraahim Bulbul, Universal TV, Muqdisho.
Akaademiyadda Sodma oo ah macad lagu barto tiknolojiyadda casriga ah iyo weliba cilmiga warbaahinta cusub ayaa waxa uu fursad shaqo u noqday dhallinyarada jaamacadaha dhameeyey. Mar kale wariye Maxamed Ibraahim Bulbul ayaa Muqdisho warkan inooga soo diray.
Boqolaal arday ah ayaa sanad walba ka qalinjibiya jaamacadaha ku yaala dalka, waxaana weli jira shaqo la'aanta ku baahsan dhallinyarada dhexdooda, taasi oo lagu qiyaaso 75%. Ha yeeshee arrintan waxaa barbar socda dadaalada lagula dagaalamayo shaqo la'aanta. Halkan waa Akademiyadda Sodma, waa mid ka mid ah macaahidda ka shaqeeya horumarinta dhallinyarada iyo shaqo abuurkooda. Waxay dhallinyarada iyo dadka waaweyn bartaa arrimaha warbaahinta iyo tiknolojiyadda casriga ah, kuwaasoo ah meelaha ugu badan ay hadda ka jiraan fursadaha shaqo.
Waxaan aada ugu faraxsanahay isbeddelka aan ka dareemaya nafteyda. Labadan xirfadood oo qofkii barta uu yahay qof maanta magaalada ka shaqaysan kara, weliba si iskiisa, adoon qofna u hoos tegin shaqo. Anigana sababaha ugu waaweyn aan u baranayo waxay ahayd inaan waxaan leeyahay kusoo saarto, waana sameyn doonaa insha Allah.
Waxaan ku qanacsanahay kuna faraxsanahay maanta isbedel inuu weyn aad iigu dhacay. Shalay tole markaa imanaya iyo maanta inuu farqi aad u weyn ii dhexeeyo. Maantana waxaan ku kalsoonahay xirfadda aan bartay inaan magaalka la geli karo, oo aan ku kalsoonahay inaan ku shaqaysan karo, oo macallimiin heegan waxay bareen oo aan xirfado muhiima ka haysto.
Dhalinyaro badan ayaa ugu timaada degmooyinka gobolka Banaadir iyo gobollada dalka, waxaana dadka lagu baraa halkan duubista muuqaalada iyo habeentooda, naqshadeynta sawirada iyo xirfado kale oo la xiriira tiknolojiyadda casriga ah iyo warbaahinta cusub.
Maanta waxaan joognaa beerta Banaadir. Waxaan ku baranaynaa qaybta labaad oo ah qayb kale oo extra oo ka mid ah koorskayna, sida loo duuliyo daroonka, isla markaasna wax loogu duubo muuqaalo heer sare ah oo muuqaalkooda iyo midabkooda qurxoon yahay.
Inkastoo ay sareyso tirada shaqola'aanta ah marka lala barbar dhigo inta haysata shaqooyinka, haddana ardadani oo qaarkood dhammaystay waxbarashada jaamacadda waxay halkan u joogaan in ay bartaan xirfado si ay u abuurtaan shaqooyin, isbeddelna ku sameeyaan noloshooda. Ismaaciil Qooje waa xirfadle ka soo baxay macadka Sodma. Waxa uu ku shaqaystaa xirfaddii uu ka bartay macadkan. Hadda waa milkiilaha meherad ka shaqaysa muuqaalada, sawirada iyo habeentooda.
Intaan Sodma kusoo biiran ka hor wax xirfad ah ma lahayn, xoogsata ayaan ahay. Waxaana dareemay baahiyo badan inay iga maqan yihiin, maadaama Soomaalida burburka dowladda markay bilaabatay kadib aanan lahayn wax baraatiga dadka la sii hayo. Qofku wuxuu ku qasban yahay wixiis inuu asaga xoogsado. Waxaan ogaaday shaqadan ka shaqeeyahay inaanan si fiican aqoon badan ugu lahayn. Kadib ayaan waxaan bilaabay, go'aansaday inaan ku biiro Sodma saan aqoonteeda usii xoojiyo, usiina balaariyo.
Wax badan ayay ka beddeshay noloshiisa. Ismaaciil waxa uu noqday qof wax soo saara, islamarkaana wax soo saarkiisa ay ku tiirsan tahay nolosha qoyskiisa.
Laakiin markaad qofka aqoonta aad leedahay shaqada qabaysid, aad wax u qabato, lacagtaadii lacag maasha Allah aada u fiican ayay noqonaysaa. Qofka xataa lacagta ku sii haya asagoo ku qanacsan ayuu ku siiyaa. Waxaan ka biilaa reerkayga oo idil, caruurteeda iyo xaaskayga intaba, waalidiinteeda, dhammaan reerka oo idil waa ka biilaa.
Qooje ayaa u muuqda in uu hirgeliyey mahmaahdii Shiinaha ay dhehaysay "Ha i siinin malayga ee ibar sida loo jilaabto." Maxamed Ibraahim Bulbul, Universal TV, Muqdisho.
Mahadsanid.
Magaalada Galkacyana shirkadda Kaah Electric ayaa waxa ay ka furatay xarun cusub oo maanta xadhigga laga jaray. Wariyahayaga Shuuka Aadan Gure ayaa warkan inoo soo diray.
Shirkadda elektarooniga ee Kaah Electrical General Training Company ayaa xarun cusub oo ganacsi ka furatay magaalada Gaalkacyo. Xarigga jarka xaruntaasi cusub ee Kaah Electric Gaalkacyo waxaa goobjoog ahaa ganacsato, nabadoonno iyo mas-uuliyiin kale. Maamulka shirkadda Kaah ayaa goobtaasi ka hadlay, faahfaahinna ka bixiyey shirkadda, habka ay u shaqayso iyo waxay reer Gaalkacyo uga dhigan tahay xaruntani cusub.
Annaga ganacsi ahaan waxaan u dooranay waddankayaga inaan ka shaqaysano, inaan ka shaqaysano meelo kale waa diidnay, iyadoo ay ajaaniib badan ay na garab taagan yihiin oo ay leeyihiin annaga ayaa dacmigay bixinayna, maalgelinta bixinayna. Ayaan waxaan ka doortay saddexda qof ama afarta qof oo baranjiga ka shaqaynaya oo Soomaaliga ah iyo ijaarka iyo canshuurta dowladdeeda aan u xareynaya ayaan ka doortay. Maybe hadda saddex dal baan soo maray oo bishaan gudaheeda ka imi. Mid kasta qof walba wuxuu lahaa oo aan saaxiiba ku nahay, war meeshaan aan gallo, xaggaa gallo. Waxaan ku yidhi waxaan ka jeclahay 10%-ka ama 15%-ka aan waddankayga ku helo ayaan ka jeclahay 50% aan waddan kale ka helo oo aan gurigayga joogo, ilmahayga joogo, dadkayga joogo ayaan u dooranay. Sidaas ayaan rabnaa wixii aan waddanka ka helo iyo waxaan inaan sii gelino. Waxaan u dooranay weelahaas. Businesska markaa ku jidhid waa inaad leedahay shicaar ama yool ama meel aad socotid. Kambaniya naga horreeyaa jiray waa hadda aan soo gaarnay, inaan dhaafi doono waa laga yaabaa insha Allah. Waxaan ku soo gaarnay quality. Maybe hadda dekeda Garacad oo maanta ka dhismasa, dhinacana ka dhismaysa, cable meel kale kama qaadato, xarumaha ka qaadataa. Marka aad baan waxa uga mahad celinaynaa gobolku soo noo soo dhoweeyey iyo ganacsatada soo noo soo dhoweysay iyo odayaasha iyo acyaanta iyo ii sheeg dhammaanteed noo soo dhoweeyeen oo.
Waxaa shirkadda Kaah la aasaasay sanadkii 2003-dii, waxaana laga aasaasay madaxtooyada magaalo madaxda Garoowe. Shirkaddu waxay 20kii sano u dambeysay ka shaqaynaysay dhammaan deegaanada Puntland intooda badan, waxa ayna waddanka keentaa qalabka korontada iyo soolarka, waxayna ku taallaa dhammaan deegaanada Puntland: Boosaaso, Qardho, Garoowe iyo Gaalkacyo maanta baanu joogno.
Marti sharafkii kala duwanaa ee ka hadlay munaasabadda xarika jarka ayaa soo dhoweeyey in Kaah Electric ay xarun cusub ka furata Gaalkacyo.
Sidoo kale ganacsigan barakaysan ee la furay waa soo dhoweynaynaa. Sidaan waad ogsoonnahay, ganacsigu waa wax barakaysan oo fiican, nebiguna wuu ammaanay sala Allah aleh wasalam. Waa markii qofku uu ilaaliyo oo waxyaalo badan oo khatara ka ilaaliyo, ribada inuu ka ilaaliyo, musuqmaasuqa inuu ka ilaaliyo, sicir bararka inuu ka ilaaliyo, ixtikaarka iyo qofka inuu xoolaha xanimo dadka Ilaahay ay ku qaaliyoodo inuu ka ilaaliyo, sadaqada inuu ka bixiyo, sekada inuu ka bixiyo, masaakiinta inuu ka quudiyo, qaraabada inuu ka xiriiriyo. Sidaa marka qof kasta ganacsiga Ilaah u barakeynaya subxaana. Ganacsi yar baa laga yaabaa Ilaah inuu sidaa kugu barakeeyo.
Ku soo dhowaadaanu leenahay Gaalkacyo. Haddaanu nahay ganacsatadii, waxay dani ugu jirtaa kullama uu ganacsigu sii siyaadaba shacabka ayay dantu ugu jirtaa, li'anna markuu tanaafus yimaado iyo tartan, shacabkuna waxay helayaan wax raqiis ah ayay helayaan.
Marka shirkadda Iftiinka Danabaysan waxaan leeyahay Allah barakeey. Intii ka shaqaysay oo hawshaa noo abaabushayna waxaan leeyahay caqligiinna iyo xooggiinna iyo maalkiinnaba Ilaahay ha idiin barakeeya, annagana intifaac Allah naga siiye. Cadceeddaa iska raqiiskaayoo Ilaahay ina siiyey oo macno darrada ina ku dhaafta, qalabkeeda noo soo badiyey, weliba meel jaban oo fiican nooga keena.
Annagu ka wasaarad ahaan, anigoo ka hadlaya magaca Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha iyo Maalgashiga dowladda Puntland ee gobolka Mudug, waxaan soo dhoweynaynaa dhammaan ganacsatada ku soo biiraysa ganacsiga ee dhammaan deegaanada Puntland, gaar ahaan degmada Gaalkacyo. Waxaanan rajaynaynaa haddii Ilaahaydan ka dhigo inaan ka khafiifin doono dhammaan waxyaalaha caqabadaha ku ah wasaaradda ama ganacsiga ku ah, oo ay ugu horrayso inay dadku helaan adeegii wasaaradda.
Shuka Aadan Gurey, Telefishinka Universal, Gaalkacyo.
Mahadsanid. Ugu dambayntiina daawadayaal, warbixin ka duwan warbixinada ah aad ku soo daawateen warkayaga caawa ayaan idiin haynaaye. Magaalada tan Hargeysa waxaa laga furay xarun cusub oo lamaanaha arooska ah lagu siinayo tababar muddo u soconaya bila. Xaruntan ayaa haddaba waxaa la dhigay sariiro, fadhi iyo agab kasta oo qoyska cusubi u baahan lahaa. Warbixintii waa taneenala daawada.
Magaalada Hargeysa ayaa waxaa laga furay xarun nooceedu ku cusub yahay guud ahaanba Somaliland. Xaruntan ayaa ah mid tababar lagu siinayo lamaanaha cusub ee nolosha ku midooba sidii ay nolosha u qaybsan lahaayeen, haddii uu khilaaf dhex imaado lamaanahaasna sidii ay ku xallin lahaayeen khilaafkaasi. Sidoo kale waxaa jira tababaro la siinayo dhallinyarada iyo waayeelka. Tababarka la siinayo lamaanaha ku midoobay nolosha ayaa waxa uu socon doonaa muddo bila, isagoona ay ku qaadan doonaan tababarkaasi xarunta. Muna Axmed Maxamed oo ah maamulaha xarunta ayaa waxay ka warbixinaysaa adeegyada ay lamaanaha cusub ay ka helayaan xaruntani.
Maanta waxaan idiin bandhigayaa mu'asasat Ashuura Alislaamiya oo idiin soo bandhigaysa gurigan oo ugu tala gashay lamaanaha isguursanaya inay training ku qaataan bil soconaya, taasoo laga koforgaraynayo maxay ahayd wixii uu u baahnaa labada qof ee isguursaday, ha ahaato biyaha, laydhka, cuntada, nooc kastoo u baahan yihiin in laga serf garaynayo, casharo inay qaadanayaan oo wiigiiba 3 cisho loo soo gelayo, casharada loo dhigayo siday nolosha adduunyada u maamulin lahaayeen iyo ta aakhiro, iyo siday noloshooda iyo caqabaadka ka hor imanaya looga saacidi lahaa oo looga caawin lahaa. Bishaasoo trainingka ay ku qaadan doonaan halkan oo ka mid tahay cuntada nafaqada leh naftooda iyo nafaha caruur, hadduu Ilaahay subxaanahu watacaala uu ku arsaaqo, siday ubad khayr ubad ay usoo bixi lahaayeen, jiil cusub oo bedela jiilka maanta jooga oo jiil saxsan oo caqliyan iyo nafsiyan iyo jasadiyanba ay saxsan yihiin ayaan gurigan aan usoo bandhigayaa. Ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan adduunyadaba, gurigan aan jeclahay inay lamaanaha ay ku qaataan nolol fiican muddo hal bil ah aynu ka caawin doono insha Allahu tacaala, qiimahana aanu ka dhigi doono qiimo raali geliye insha Allahu tacaala.
Xaruntan ayaa waxay ku taallaa xaafadda Masallaha ee magaalada Hargeysa. Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa. Wagaag daawadayaal, warbixintaasi ayaa waxa ay guniya gabagabaya gunaanad u ahayd warkii TV-ga Universal oo aan si toosa idiga soo gudbinaya stuudiyaha TV-ga Universal uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warka waxaa idiin soo jeedinayay anigoo Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseena, aniga asxaabtii kala duwaneed ee stuudiyaha TV-ga Universal ee magaalada Hargeysa. Dhammaantay waxaan idiga tegana assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.